Andar, soo dhawow, waxaa warbixin kooban naga siisaa xaaladda doorashada deegaanada Somaliland.
Walaalkay, aad baad u mahadsan tahay. Saaka guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland doorasho ayaa looga dareeray. Shacbweynaha reer Somaliland saaka waxay u codaynayaan madaxweynaha ay u arkaan inuu hogaamin doono 5ta sano ee soo socota. Sidoo kale waxay u codaynayaan saddexda xisbi qaran ee markaasi 10ka sano ee soo socota iyaguna jaangoyn doona. Markaa saaka 6dii subaxnimo ayay doorashadu bilaabantay oo deegaanada Somaliland looga dareeray doorasho.
Waa sidee haatan xaalka doorashada, xageese wax marayaan?
Walaalkayo, xaalku aad buu wanaagsan yahay. Dadku si nabada ayay goobahoodii uga wada codaynayaan. Saakaan waxaan ka shaqaynaya caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo ilaa aan soo maray in ku dhow 50 goobood oo aan markaasi si suxufinimo uga shaqaynayay. Dhammaantood dadku si nabadabay kayuuga iyo safafka ugu jireen. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa isaguna markaasi u shaqaynayay oo qolo kormeera iyo qolo gudaha ka shaqaynaysa intaasiba isugu jirtay. Xalay 12kii habeenimo ayaa waxaa la hakiyey isu socodkii gaadiidka. Dhammaan wax gaadiida oo soconaya ma jiro marka laga reebo gaadiid gaara oo sita taarikada komishinka qaranka Somaliland uu bixinayay, kuwaasunbaa shaqaynaya. Sidoo kale ganacsiyadii iyo meheradii shaqaynayay intoodii badnayd ayaa maanta wada xidhan. Suuqyadii waaweynaa caasimadda Hargeysa ayaa wada xidhan. Waxaad moodaa doorashadan inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee Somaliland ka dhici jiray, waayo dadku xamaasad badan bay qabaan, hamuun badan bay qabaan in madaxweyne ay doortaan. Marka dee sidaasay ayay wax u socdaan, si nabadana way u socotaa.
Doorashadu maxay uga duwan tahay doorashooyinka hore ka dhici jiray deegaanada Somaliland?
Doorashadani waxay kaga duwan tahay, horta waa doorashadii u horreysay ee iyadoo isasaara la qabto marka la eegayo ta madaxtooyada iyo sidoo kale ta xisbiyada qaranka. Mar ayaa saaka waxaa la wada qabanayaa doorashadii ururada oo markaasi 10 urur oo tartamaya saddex ka mid ay noqon doonaan saddex xisbi qaran oo 10ka sano ee soo socota Somaliland hogaamiya siyaasadeeda. Sidoo kale waxaa ku laran tii madaxtooyada oo saddex murashax ay ku tartamayaan: Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha haatan Somaliland oo xisbiga Kulmiye ka socda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, isaguna xisbiga Wadani ka socda, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe oo isaguna ka socda xisbiga UCID. Saddexdaasi murashax ayay maanta reer Somaliland kala dooranayaan. Sidoo kale waxay kaga duwan tahay in tani ay ka xamaasad badan tahay doorashooyinkii hore uga soo dhici jiray Somaliland, oo san hore kuugu sheegayba saaka gebigeedaba waxaa faaruqay oo cidloobay suuqyadii waaweynaa ee Hargeysa. Waxaad moodaa dadku doorashadan inay il gaara ku hayaan oo markaasi ay u hamuun qabaan in markaasi bal madaxweyne iyo xisbiyo cusub ay doortaan.
Inta badan waxaan ogsoonahay xaaladda ammaan ee deegaanada Somaliland. Yaa ku howlan ammaanka dadka codaynaya?
Ammaanka waxaa ku howlan ciidamada booliska ee ammaanka ayaa ku howlan. Ilaa haddana si nabadgelyo ayay u socotaan. Ciidamadu goobahana iyagaa ka shaqaynaya, ammaankana iyagaa sugaya, laakiin wax dhibaata iyo khalkhal amni iyo mushkileed oo ilaa haatan oo ay 12kii duhurnimo ay marayso ma jirto. Si nabada ayay wax walba u socdaan.
Goorme ayaa la tirin doonaa marka codadka dadweynaha xilligan codkooda dhibanaya?
Waxay bilaabatay 6dii subaxnimo ee saaka ayay bilaayaan goobaha albaabada loo furayo ridaha. 6da maqribnimo ayaa lasoo xidhi doonaa oo markaasi goobaha lasoo xidhi doonaa. Marka 6da wixii ka dambeeyana toos waxa u bilaabmi doona tirintaa bilaabmi doonta. Muddo 7 cashaa ayaa hawshaasi socon doonta. 7 casho kadibna Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa natiijada ku dhawaaqi doona.
Yaa ugu cadcad hadda musharaxiinta tartamaysa dhanka madaxweynaha iyo madaxtooyadaba?
Wallaahi walaalkayo, waa doorasho aada u adag oo aan la saadaalin karin oo taageerayaasha ururada iyo xisbiyaduba markaasi ay aada ugu diyaar garoobeen. Madaxtooyadoo kale waxaa ku tartamaya saddex murashax san hore kuugu soo sheegay. Si gaara dadku waxay farta isha ugu hayaan labada murashax ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha haatan ee Muuse Biixi Cabdi. Labadaasi oo ah loolanka ugu adag uu dhex marayo, intii ololaha lagu guda jirayna dhoolatus iyo taageerayaal baaxad leh soo bandhigay. Laakiin wax saadaal oo rasmiya oo laga sheegi karaa ma jirto. Wuxuunbaa laga warsugi doonaa bal sida ay u jaangooyaan taageerayaasha labada dhinac say maanta u kala codayaan doorasho.
Aad baa umahadsanta, Maxaa Andar.